Siyaasiga caanka ee Cali Maxamed Waran Cadde oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa kula hadlayey telefishinka Eryal ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu ka qayb gelayo tartanka loo geli doono guddoominimada xisbiga maxaafadka ee Kulmiye.
Wallaahi horta dee waxa weeyaan iminka madaxweynuhu dee dhowaan buu kasoo wareegay meesha, waana guddoomiyihii xisbiga iminka iyo ku-xigeenkiisaba way joogaan. Marka taa waxaan odhan lahaa bal horta dee markuu adigu meesha kula xusgooyo aan egne iminka waktigeeda iyo waktigeeday leedahay. Marka haddii alla yidhahdo, laakiin kolleyba sida aad sheegtay, horta waxaan waa wax Ilaahay qoro. Hadduu Ilaahay kuu qorona waxaa laga yaabaa dee makhluuqa iyo bulshada la nooshay Ilaahay kuu geliyo. Marka haddii ay noqoto dee in aan u arko inay muhiim tahay haddii la yidhaahdo waa wax suuragala. Laakiin iminka weli meel iminka aan kasoo faaqfaaqo oo ay dowladdii cusbeydeen dee dhisayay baa iminka weli cusuboo howlaheedii cusub tahay.
Laakiin hadhowto haddii bilmetel ama tartanimaad ama qorshe kaleba yimaad xilligeeda, ma laga yaabaa inaad u ordo?
Of course, waxaan leeyahay Muuse marka dabadii waxaan isleeyahay waa ninka keliya meesha waxaa tahay haddii bay kuu roon yahay waa tuhunkan qof waliba uu istuunsan yahay inaan wax qaban kara aniga lafteyda tuhun badan baa igu jira, marka way dhici kartaa.
Inaad u tartanto?
Ha, of course.
Siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ka hadlay heshiiska xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World.
Runtii waxa weeyaan arrintaas waa arrin laga sameeyey fas. Waxaan runtii aada u wadwada cadowgeenna oo aan dooneynin inaynu horumaro, oo aynaan dooneynin inaynu khayraadka Ilaahayna siiyey aynu ka faa'iidaysano. Dekedana waa deked ku taala runtii Berberi, waa meel istraatiijiya maribiyoodka caalamkana waa meelaha ugu qiimaha badan. Marka muddo badan kamaynaan faa'iidaysan. Maanta waxaynu u baahanay inaynu intaynu inagu uga baahnayn inta caalamka uga baahan, sida Afrika oo kale, Etoobiya hadday tahay, Afrikada madow, South Sudan ay ugu sokeyso hadday tahay, dalal badanoo waxaa jira u baahan. Marka waxaad moodaa in dadka aan jeclayn inay Somaliland horu marto inay wax ka sheegayaan mucaahadooyinka aan la galna dowladaha. Laba arrimood baan waxaan u qabaa inay faa'iido u tahay. Kow waa mare waxa weeyaan dekedeennii inay ballaadhato, weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa baa la yidhi, oo dekedeennii la ballaadhiyo iyadoon lacag inaga gelin, awooddeedna aynaan lahayn. Taasi waxay keenaysaa inaynu u shaqayn karno dowladaha Afrika ee land localka ama badaha ay ka xidhi baduhu ka xidhan yihiin. Waxay kaloo keenaysaa in dhaqaalo badan inaga soo galo. Waxay keenaysaa baayac mushtarigeenu inuu u furmo dowladaha Afrika. Xamar dee dekeday leedahay, Imaaraadku dee Xamar muu tegin, sababtuu Berbera muxuu ahaye u qaatay waa laba arrimood. Mid waxa weeyaan kow, meel ay ku aamini karaan hantidooda, mucaahadadii la galaana fulin karaysa, iyo meel ammaana oo dowladii ay ka jirto.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay heshiiska xukuumadda Somaliland iyo weliba shirkadda DP World in madmadow ku jiro. Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa arrintaasi sida uu arka ka hadlay.
Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad doonayso nin madaxa inaad wax u sheegto, qof madaxa, haddaad si nasteexa ula hadasho, halkaasay arrintaadu halkaa iyo halkaasay ka xun tahay, waa nasteex, Ilaahayna wuu ogolyahay. Laakiin haddaad fagaaro maxuu ahay waxyaabaha qaarkood waxaa la yidhahdaa waa fadeexad. Marka Waddani waa niman dalka wax ku leh, waa niman talada wax ku leh, waa niman u tartamay shalayto madaxweynahoo dee laga helay. Marka talada dalka waxbay ku leeyihiin, laakiin dee iyay meelaha in laga buuqa maaha wixii ahayaan la taaban karo inay dee u yimaadaan ciddii ku shaqa leh iyo madaxweynaha iyo ciddii ku shaqa leh yidhahdaan waxaa iyo waxaasaanu u aragnay inay nagu khariban yihiin, sidaa iyo sidaa looga bedelo, saasaa ka wanaagsan. Laakiin haddii meelahaasun dee laysu marmariyo wax jiriyo waxaan jirinba, waxan baan u ekaanaysaa marka dambe dacaayad.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.